Khasaaro ayaa ka dhashay dib maanta ka kacay guri ku yaala degmada Boondheere oo ka koobnaa dhismihiisu saddex dabaq. Waxaana goobta dabka uu ka kacay tegay maamulka degmada Boondheere, waxaana ka hadlay khasaarihii ee dabkaasi ka dhashay qaar ka mid ah dadkii goobjooga u ahaa iyo maamulka degmada. Waryahayga Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa ka waramaysa.
Halkani idiin muuqato waa guri ku yaala degmada Boondheere, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Boondheere iyo Daljirka Dahsoon. Waxaa daqiiqado yar ka hor ka kacay dab, kaas oo ay debdemiska gobolka Banaadir ay soo gaareen, iyagoo islamarkaana ku guulaystay inay damiyaan. Khasaaraha iyo waxyaalihii ka dhashay dabkani ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha degmada Boondheere, Maamo Saynab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa dab ka kacay xaafadda maxay degmada Boondheere, xaafadda Yuusuf Alkooneyn, laanta koowaad, deriska saddexaad, deriskeeda saddexaad ayaa dab ka kacay saakay. Wuxuu ka kacaaliyey dabkaasi dad, maxaan ku yidhahdaa, amuur iyo waxqabay ayaa sabab u ahaa in dabkaasu kaco. Waxaa noo soo gurmaday gaadiidka gurmadka ee, maxaan ku yidhaahdaa, gobolka, dadweynihii, maxaan ku yidhahdaa, reer Boondheere oo xaafaddan deganaa, maamulkii, ciidamadii amniga, looma kala harin, waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Dabki waa la damiyey hadda. Wax khasaaraha oo dhibaato ah oo aan intii markaa guriga qaybta kore oo dabku ka kacaya wax gaareen, wax ama nafa ama maal kale oo gubtana ma jiraan oo intaa ka ahayn. Alxamdulilah, waa lagu guulaystay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.